Munaasibadan ballaaran ee hanaankeeda riicitaan sida weyn loo soo bilay ayaa ahayd mid reebanayd soo dhoweynta iyo sidoo kale qaabilada siyaasiyiin magac, maamuus iyo miisaan culus ku dhexleh bulshaweynta Somaliland, kuwaasoo xilaal u badan wasiira ka soo qabtay xukuumadii xilalka u kala dambeeyey Somaliland ka soo arriminayay, qaarkoodna qayb ka ahaayeen halgankii dhaqdhaqaaqa ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Halkani waa hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed magaalada Hargeysa, oo si weyn saaka hareerihiisa iyo gudihiisaba looga dareemay saxmadda iyo miisaanka ay leeyihiin siyaasiyiintan xisbiga biday inay ku biiriyaan cudud mugle. Halkani waa howlkii u reebanaa soo dhoweynta mas-uuliyiintan oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen islamarkaana usoo camireen boqolaal ka mida taageerayaasha siyaasiyiinta ku biiraya xisbiga Waddani. Daqiiqado kooban kadib waxaa goobta soo gaadhay xubno ka mida hogaanka xisbiga oo horkacaya guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta siyaasadooda xilligan biday inay xisbigan ku biiriyaan oo ay horkacayeen Ismaaciil Hurre Buuba iyo sidoo kale siyaasi Cali Sanyare. Saacabka sawaxanka alaalaska mushxaradda ayaa mar keliya u reebanaatay howlkii munaasabadu ka soconaysay. Waxaana mas-uuliyiinta loo sii gelbiyey goob si gaara loogu sii boqray. Barbilowna waxaa la gudagalay munaasibadda, waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, afhayeenka guud ee xisbigaasi Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo xogayaha guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee isla xisbigaasi Aftax, iyo sidoo kale Marwe Faadumo Saciid oo dhammaantoodba ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, iyaguna si mugyihi miisaan lagu soo dhoweeyey siyaasiyiinta xisbigooda ku soo biiray xilligan.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanu hubnaa in xisbiga ku soo kordhin doontaan waayo aragnimo siyaasadeed.
Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan ee maanta ka soo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh, marka hore waynu wada salaamaynaa.
Aamintan barakaysan, fooladaynta iyo farxadda fooraha guusha Waddani, waxaan aaminsanahay in aqoon-yahanka iyo waayo aragga ku soo biiray xisbiga ay ku soo biirin doonaan cudud, aqoon iyo kartiba.
Uu qiimaynta siiyaa waa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxyaguna hadalka isaga daba maray siyaasiyiintii munaasibadan sida gaarka loogu soo boqray Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba, Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo hore u noqday wasiirka qorshaynta, Cabdiraxmaan Jaamac Taarwale oo wasiir hore ahaa, Injineer Maxamed Baaruud, Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare, wasiirka hore ee beeraha, Brofesor Rashiid Aadan, Injineer Yuusuf Geedhiyo sidoo kale Cismaan Aadan. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen in xilligan xisbiga ay ku biireen, cududana rabaan inay ku biiriyaan uu yahay mid ay si weyn kalsooni buuxda uga qabaan hoggaankiisa. Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi, Suldaan Caddagude iyo sidoo kale Suldaan Cismaan oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka ayaa erayo kooban goobta ku cabiray ahamiyadda xisbiyadu leeyihiin iyo doorka xisbigan inta badan ka ciyaaro. Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, dhankiisa waxauu goobta ka jeediyey erayo ku qotomay soo dhoweynta siyaasiyiintan.
Inaynu soo dhoweyno aqoon-yahanka, siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka kule Somaliland oo maanta gartay markay indhaindheeyeen xaaladda Somaliland halka ay marayso inay badbaadada dalka ka qayb galaan.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, waxa uu dhankiisa dul istaagay in xilligan uu ku faraxsan yahay inuu qaabilo siyaasiyiin muggan leh.
Marka waxa kale laga tago, hal mid waan hubaa. Waxaan hubaa in kafadda siyaasadda Somaliland ay wax weyn ka beddeli doonaan miisaankoodu. Kafadda siyaasiga Somaliland maanta way ciirtay, waxay u ciirtay xagga Waddani. Waxaan qabaa munaasabaddani, xafladdani, inay astaan u tahay astaamo badan oo si dimuqraadi ah xukunka loogala wareegayo xisbiga Kulmiye. Waxaan ku tilmaami karaa qaswaddii ugu horraysay inay tahay oo qaswatu Beder ah. Hadda hayaabina, berritana waa qaswatul Uxud. Kuwa dambe sii sheeg sheegi maayo si aan dadkii qaarkood shuban ugu dhicin.
Isagoo dhanka kalena xusay in xilligan uu bannayn doono kursiga ugu sarreeya xisbiga Waddani ee ah guddoomiyaha.
Aad carabka loogu xoojiyey Oo la yidhi odayaashii hore gogosha dee ha ka kacaan, taana waan soo dhowaynayaa. Qofka ugu horreeya ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha, aan ku soo dhowaynayo beesha Hawd.
Waxaanu erayo isugu jira dardaaran, duurxul siyaasadeed iyo sidoo kale dadafayn goobtaasi ka jeediyey. Munaasibadan waxay dhammaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay, waxaanay qayb ka tahay munaasibada goosgoosa oo maalmaha soo socda xisbigu u qoonday inuu ku qaabilo siyaasiyiin kuwan dhigooda, islamarkaana magac, maamuus iyo miisaan ku leh bulshada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.